Kusoo dhawow TV-ga Sahal Cable, adigoo nagu bilaabay magacaaga iyo meeshaa ka socoto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin mas-uuliyiinta Sahal Cable. Anigu waxaa la yidhaha magacayga Maxamed Maxamed Siciid. Waxaan ka socdaa Sacaada Group of Companies, weliba qeybta Sacaada Bookshop oo buwaagta iyo qalimaanta waxaasaan caan ku nahay. Marka aad baad u mahadsantihiin adiga soo maxaan ku dhaha maanta noogu timaadaan carwadii labaad ee lagu qabanayo magaalada Booso, xarunta ganacsiga dowladda Puntland.
Aad baa umahadsan tahay. Carwada ganacsiga ee maalmaha soo socda la rajeynaya inoogu qabto Boosaaso, muhiimad noocee bay idin leedahay ka ganacsata ahaan goortii magaalada Boosaaso, ganacsatada Boosaaso?
Muhiimad aad u weyn bay noo leedahay oo waxaanu soo bandhigaynaa productigii iyo badeecadii aanu gedi jirnay macaamiishayada, weliba qaybta Puntland wayna taqaanaa, inaan weliba caalamka oo dhan tusno waxyaabaha aanu soo kordhinay iyo maxaan ku rahdaa fursadaha aan u hayno dadkayaga maarata qaaliga ah ee nagu xiran.
Aad baa umahadsan tahay. Ka Sacaada ahaan waxaa inoo ka muuqda waxyaalo badan oo aad haysaanin. Maxaad rabtaan inaad muhiima oo aad rabtaan inaad kusoo bandhigtaan?
Waxaa aad noogu muhiimsan inaan ugu soo bandhigno bulshadayada qaaliga ah. Awal waxaan u keeni jirnay badeeco qaali ah, qiimo jaban leh oo maxaan ku rahaa aan ka keenno wadamada China iyo maaragtay Hindiya. Hadda laakiin fursadda koowaad oo aan u haynaa waxa weeyaan in maaragtay alaabtii buwaagtii u badnayd oo ay maxaan ku rahaa macaamiisha naga gadsan jirtay inaan isagoo raqiisa u keennay. Weliba khaasatan fursadda halka ugu sifaysanaya waxaa ka mid ah inaanu keennay qalimaan Linki la yidhaahdo oo adduunka oo dhan caalamka ah oo la yaqaano. Puntland way imaan jireen iyagoo aan shirkadda toos uga imaan ee meelo kale soo marmara, istooro kale laga soo qaato. Laakiin maanta waxaanu keennay qalinkii oo kambanigii ka yimi oo Puntland toos inoo ku imaanaya. Marka fursad qiimo weyn bay noo leedahay, maxaan ku rahdaa productigaas qalimaanta u badan oo noocyada kala duwan leh oo qualitigiisu aada u sarreeyo inaan maanta kala qayb qaadano bulshadayada aadka u qiimaha badan, inaan kusoo bandhigno carwadatan qiimaha badan.
Aad baa umahadsantihiin Sacaada Bookshop iyo tiimkeedaba.